Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi ayaa saaka xafiiskooda waxa ay ku soo bandhigeen dadka u diyaargaroobaya maalinta madaxtirinta ama 1000-ka qof la iska doonayo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xafiiskan ayaana ku mashquulsanaa diiwaangelinta dadka ayuu kusoo qulqulaya ee xafiiskan ugu diyaargaroobaya maalinta 1000-ka qof laga rabo urur siyaasadeedka Waaberi oo ku beegan 24-ka bishan Oktoobar. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil, Cismaan Axmed Cilmi, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ururkaasi ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay sida ay hawshaasi ugu diyaargaroobeen.
Ilaah baa mahad leh madashan iskuulkan keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta halkan maanta nagu soo booqatay. Aad baan u mahadsantii dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii 10aad 2022-ka, waxaanu iclaaminaynaa innagoo ah howlwadeennadii amba mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil, waxaan ugu baaqaynaa, ogeysiinaynaa dhammaan taageerayaasha bahweynta urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil 25-ka bisha oo maalin Arbacala, Arbaca ku beegan, Salaaso ku beegan, inaynu ka soo xaadiraan goobihii aan u aastaynay oo ah hoteelka la yidhaahdo Suldaan amba Eges Dheeman. Waxaan ogeysiinayaa annagoo rajaynaynaa ku kalsoon inay maalintaa oo 25-ka bishu ay tahay inay si qurux badan uga soo xaadiraan. Aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha bahweynta Waaberi meel kastoo ay joogaan. Waxaan ogeysiinaynaa koley maalintaa waxaan rajaynaynaa, maadaama ururkan uu yahay ururka ugu taageerada badan gobolka Saaxil, in maalintaa 25-ka bisha cududda ugu badan ee urur siyaasadeedada, maadaama ay urur siyaasadeed fara badan ay nala tartamayaan, inaanu soo bandhigi doono jamaahiirta urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil. Maalintaasaa la ogaan doonaa. Sidoo kale gobolka waxaa ah gudoomiye ku-xigeen ama madaxweynaha mustaqbalka ah oo ururku waa nin ka soo jeeda gobolka Saaxil. Sidoo kale madaxweynaha ama gudoomiyaha ururka ama madaxweynaha mustaqbalkuna waa nin isaguna ka soo jeeda gobolka Saaxil. Taageerayaasha gobolka Saaxil waxaan ugu baaqayaa 25-ka bisha inay u diyaargaroobaan maalinta 7da subaxnimo iyo hotel Suldaan Eges Dheeman. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu intan aan ku fadhinaa waa howlwadeennadii, badhna shaqadii bay ku maqan yihiin. Waxaanu habeen iyo maalinba u soo jeednaa inaan sidii aanu hawshaa ugu diyaargaroobi lahayn. Meel fiican bay noo maraysaa, howluhu gebangabay noo yihiin, waxba nagama xuma. Dhammaantay dhammaantiin waxaan leenahay bahda Waaberi inaynu u diyaargaroobno maalintaa. Qof kastaba isagusa soo xilqaamo, kii mid kastaba isagu halkiisa uu iska soo xilqaamo, uu yimaado Suldaan Hotel Suldaan amba Egas Dheeman. Aad baan u salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya jamaahiirta Waaberi.
Halkan waxaan uga dirayaa war xiise leh haweenta urur siyaasadeedka taageerayaasha Waaberi oo aan leeyahay maanta dee waa maalinteennii. In badan baynu soo soconnay, maanta waxay gaadhay waa kala huftii iyo kala haadintii heerkaynu joognaa. Waxaanu halkan maanta ku rajan weynahay maalinta 25-ka inay noqonayso madax taabashadii taageerayaasha xisbiga Waaberi. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, waayeel, odayaal, sidii markii hore aad maxaan sheegaayey isu soo tabaabulshaynayseen si ka badan waa inaad maanta isu soo tabaabulshaysaan, oo waxaan ku yidhi aan loo kala hadhin, oo waxaan ku yidhi waad garanaysaan intayna la tartamaysaan. Waxayna la tartamayaa ururo fara badan oo aad wada ogsoon tihiin. Marka maantana waxa weeye gobolka Saaxil dee waa gobolkaynu ku faanaynay haddaynu nahay reer Saaxil. Dhaliil iyo ceeb inay naga raacin baynu rabnaa. Ugu yaraan 2000 oo qof waa inaynu ka helnaa, 1000 baa la doonaye. Waxaan leeyahay halkan waxaan tahniyad iyo bogaadin sharaf looga dirayaa ugu horeeyo madaxweynaha mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed iyo Cumar Shacayb iyo dhammaan howlwadeennada qaaliga Ee aada u soo daadahaynaya in badan hawshan.
Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta afka ururka siyaasadeedka Waaberi, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saaxil meel kastay ka joogaan inay u diyaargaroobaan, hadduu Alla ka dhigo, 25-ka bisha 10aad 2022 oo maalin Salaasaa ku beegan. Waa maalintii madax katiriska, waa maalintii uu u baahnaa ururku inuu u hiliyaan jamaahiirtiisa gobolka Saaxil. Waxaan ugu baaqayaa inay si qurux badan oo meeqaam loo soo baxaan, oo haddii Alla ka dhigo aynu barbarkii ka baxdaa waaba kala qaleen, aynu maalintaa cududeena muujino. Meeshaynu iskugu imanaynaa ee dadka, haddii Alla ka dhigo, maqaamka la iskugu imanayaana waa Hotel Diamond oo imanka la Hotel Suldaan. Halkaas ayaa ah barkulanka aynu ku kulmayno 7da subaxnimo, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu. Waxaan idin rajeynayaa guul taageerayaasha ururka siyaasadeedka Waaberi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.